Maamulka degmada Jowhar iyo sidoo kale kan Shabeellaha Dhexe ayaa magaalada Jowhar waxa ay si wada jir ah ugu soo dhaweeyeen musharax xildhibaan Bashiir Maxamuud Yuusuf Bashiir Baraawe oo magaalada Jowhar soo gaadhay. Xamdi Dhool ayaana warkan inoo faahfaahinaysa.
Jowhar waxaa maanta soo gaaray musharax xildhibaan Bashiir Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana soo dhaweyn u sameeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada kan gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo barbaarta gaashaaman. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe oo soo dhaweeyay musharax xildhibaan Bashiir Maxamuud Yuusuf oo soo gaaray Jowhar.
Musharaxa maanta noo yimi ee magaciisa la yidhaahdo Bashiir Baraawe, waxaan leeyahay soo dhowow, waa kaalintaadii, waa maalintaadii.
Run ahaantii maanta farxad weyn ay ii tahay saaxiibkay Bashiir Maxamed Bashiir Baraawe. Runtii waa nin aad aan u kasaa shakhsiyadiisa in uu isku soo sharxo xildhibaan qaran. Waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan Hirshabeelle, waa xildhibaan Shabeellaha Dhexe oon weliba aan ku kalsoonnahay ee matali kara ummaddan reer Shabeellaha Dhexe.
Waxaan aad uga faraxsanahay maanta inaan soo dhoweyno walaalkeen Bashiir, musharaxeena Bashiir. Waxaa waaye cid weliba ee kursi u tartamaysan waxaa xaq u leenahay haddaan nahay maamulka gobolka iyo degmada inaan soo dhoweyno.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo qayb ka ah soo dhaweynta musharax xildhibaan Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa iyagana dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Murashax Bashiir oo u tartamaya, u taagan aqalka hoose ee qaranka oo matali doona haddii laa yidhaahdo beelaha Galmaax Yunis oo ka dega Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kursigan waxaa u taagan dad badanaa u tartamaya, waxaana heli doona qofka Ilaahay nasiibkiisa ka dhigo. Laakiin Bashiir waxaan ku tuhmaynaa nin firfircoon oo bulshadan aniga intaan aragna waa yar tahay is aragnay, laakiin maqalkiisa intaan maqlaa aad u badan.
Bacdalsalaam, maantay munaasabadaanu waa soo dhoweyn, qodbooyin dhaadheer iyo uma baahna. Waxaan ku soo dhoweynaynaa walaalkeenna musharax Bashiir Baraawe ayaan leenahay soo dhowaaw.
Maxaa yeelay waa loo baahan yahay nin firfircoon oo aan naqaano waxqabadkiisa. Ilaah ha kugu guuleeyo.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa waxa uu ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey.
Waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta diiran ee maanta aad iigu samayseen magaala madaxda Hirshabeelle. Dhammaantiin inta maanta bannaanka usoo baxday waxaa idin leeyahay mahad ha idinka gaarto, maaragtaahe, waana sharfantihiin. Markaan intaas maaragta ka gudbo, maanta warbixinta iyo hadalka ma badno, sida xildhibaanadu u sheegaanba waxay ku kooban tahay kaliya soo dhoweyn. Maaragtaahe, laakiin wax yaraa rabaa inaa idhaahdo xildhibaanada iyo maamulka maaragtaahe heer degme iyo heer gobol iyo dhammaan bulshada reer Jowhar. Meeshaan waa deegaan doorasho, deegaan doorasho waayo qof kasta oo reer Hirshabeelle ah waxay usoo raadsanaysaa kursi markii la gaaro 4ta sano markay dhammaato. Xildhibaanka markuu kursiga qaatana wuxuu la tegaa federaalka, ma la arkayo 4taa sano, waa iska tegaa. Sax ma ahna arrintaas. Qodobkaas waxaa suuli karo bulshada reer Jowhar oo ay kow ka yihiin xildhibaanada halkan laga doortay, xildhibaanada halkan laga doortay iyo maamulka gobolka, heer gobol iyo heer degmo. Haddii ayaga ay barashar gareeyaan dadka, waxaa imaanayso inuu xildhibaanka haddii la yidhaahdo ay waxqabad keeno bulshada oo lasoo xiriiro, meeshaan dhibaatada ka jirto oo wax ka qabto ayaa imaanayso.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.